Assalaamu calaykum waraxma. Arday, kusoo dhawaada Johar Academy. Maadadeenna xisaabta ee basic mathematics ee ugu talagalnay muddo 2 bilood inaan ku dhammaystirno. Caawa haddii la yidhaahdo qodobadan kaga hadli doono casharkeennii toddobaad, qaybahan ka hadli doono insha Allahu tacaala waxa weeyaan: integers waa maxay? Abyooniyaashu waa maxay? Comparing integers, taa la isu barbardhigaa laba abyooni. Tusaale ahaan ega -2 iyo tusaale ahaan -3, kee weyn bay ka dhigan tahay? -2 baa weyn mise -3 baa weyn? Adding integers, laba integer see la isugu daraa? Waxaan soo aragnay wixii nii hore afarta xisaabal. Waxaan soo aragnay whole numberska, tirooyinka dil see la isugu daraa, afartooda xisaabal baan soo aragnay. Maanta waxaan arkaynaa abyoonayaasha see la isugu daraa, see loo kala jaraa, see la isugu dhuftaa, see la isugu qaybiyaa iyo real life applications. Waa nolosheena caadiga ah ama nolol maalmeedkeenna faa'iidooyinka ay u leeyihiin bay ka dhigan tahay ayaan arkaynaa qodobka u dambeeyana. Haddaba integers waa maxay? Okay, haddaba arday, haddaan wax idin xusuusiyo, waxaan soo aragnay waxa la dhaho natural numbers baan soo naqaanay, tirooyinka tirsimaa la odhan jiray. Micnihi tusaalahan haddii lagu dhaho inta qof ee dibadda joogto soo tira, haddii lagu dhaho maxaa samayn? Hee, tirooyinka tirsimaa lagu tiriyaa. Maxaa waxaa ka bilaabi? Kow, labo, saddex, saa uwa tirooyinka noocaas aha ee weligoodba saa u socda maxaa la dhahaa? Hee, natural numbers baa la dhahaa, tirooyinka tirsimaa la dhahaa. Waxaa jira whole numbers baa jira, tirooyinka idil kuwa la dhaha jira, W baa loo soo gaabsadaa. Iyaguna waxaa weeyaan eber baa ku jira ka dhintahay eber, zero, haye, one, two, three, weligood bay saas soo soconayaan bay ka dhigan tahay. Kuwana maxaa la dhahaa? Whole numbers baa la dhahaa, tirooyinka idil baa jira. Haye, haddaba integerska ama abyooniyaasha aan maanta ka hadlaynaa iyaga maxaa loo soo gaabsadaa? Z baa loo soo gaabsadaa iyaga, sumadoodu waa Z weeyaan. Iyagu haddaba fiiri, waxaa weeyaan xaggan waa zero, waa whole numberski kuwii positiveka iyo kuwii negativeka. Zero, haye, one, two, three, xaggaa weligaa waa saa u socon. Haye, xaggan kalena fiiri, xaggan kalena fiiri. Xaggan waa zero isaga noo dhe, si gooni nagu yar calaamadii ujeedan ka lehay calaama qalinka goonidan marinaya. Okay, haye, xaggan arday waxaad noo dhahdaa negative -1, kuwii negative noogu qor -1, kuwiina negative c. Haye, -2, tirooyinkii negative raaci maya, negative waa calaamadaas alla negative. Haye, -2, -3, -3, weligood basaa ku socoto tirooyinka. Haddaba noocan arday ee ka kooban whole numberska kuwii positiveka ahaa iyo kuwii negativeka iyo eberba ka kooban, hee, maxaa la dhahaa? Integers baa la dhahaa. Tirooyinkan iyaga maxaa la dhahaa? Integers baa la dhahaa. Calaamadooduna waa maxay? Tan weeyaan. Calaamadooduna waa maxay? Z weeyaan. Haddaba qodobka qodob isna very important ee jira fahanto arday. Eeg, eber wixii xaggan ka ah waxaa la dhahaa waa positive numbers baa la dhahaa. Eber wixii xaggan ka oo dhan, hee, eber kuma jiro. Tiro kasto eber xaggan ka ah maxaa la dhahaa? Maxay noqon? Positive integer baa la dhahaa. Positive integers baa la dhahaa. Waa abyooniyaasha togan baa la dhahaa. Positive integers baa la dhahaa, aabyooniyaasha togan baa la dhahaa. Waxaana luuqadeeda barta arday badan waxaan arkayay leh ereyo badan oo soo adeegsanay oo soo dhignay, su'aalo badan leh, waxaan luuqadan xagee laga isticmaalaa? Luuqadooda Soomaaliga inaad luuqadan inaad barato weeyaan waxa u muhiimsan. Haye, eber isagu waa maxay arday? Ma positive mise waa negative? Eber isagu positive-na ma aha, hee, negative-na ma aha. Isagu waa maxay? Neither positive nor negative weeyaan. Neither positive nor negative. Eber isagu positive-na ma aha, hee, nor negative, negative-na ma aha. Waa nor negative integer. Eber isagu positive integer ma, negative integer ma. Haye, eber ka reeb. Haye, kuwa xaggana fiir haddaba, integerska qaybta xaggan iyaga ka war. Kuwa xaggana maxaa la dhahaa? Hee, negative integers baa la iyagu. Waa abyooniyaasha maxaa la dhahaa? Taban baa la dhahaa. Negative integers baa la dhahaa oo ah abyooniyaasha taban baa la dhahaa. Negative integers oo ah abyooniyaasha taban baa la dhahaa. Okay, fiir haddaba halkan maxaa aragnaa? Maxaan nidhi? Integers waa maxay? Waa tirooyinka, waa noocana weeyaan. Waa whole numberskii oo lagu daray kuwii negative, tirooyinka negative lagu daray weeyaan. Eber tirooyinka xaggan ka ah ee one, two, three, kuwan nooca xaggaasa maxaa la dhahaa? Kuwa integers maxaa la dhahaa? Positive integers baa la dhahaa. Abyooniyaasha togan baa la dhahaa. Haye, eber isagu waa maxay? Ma positive mise waa negative? Midna ma aha. Haye, eber wixii xaggan ka ah ka war isagu. Isagu waa maxay? Maxaa la dhahaa? Negative integers baa la dhahaa. -1, -2, -3 maxaa la dhahaa? Negative integers baa la dhahaa. Haddaba tirooyinka positive integerska see la isugu geeyaa, see loo kala jaraa, see la isugu waxa waa soo aragnay. Maxaan arkaynaa maanta? Negative integerskana see la isugu daraa, see kuwaas afartooda xisaabad arkaynaa iyo labadoodanba, kuwa negative iyo tiro negative iyo tiro positive see la isugu geeyaa waxaan saarki doonaa. Okay, haddaba integers iyaga wixii waan fahnay. Qodobkanii labaad muxuu ah? Compare integers. Integerska see la isu barbardhigaa baan arkaynaa haddana. Okay, haddaba saan u ogaano laba integer kee weyn kee yar, saan u ogaano haddaba eeg, inta badan compare markaan leenahay maxaa eeg, mar waxaan isticmaalinaa calaamadda la dhaho greater than, waa ka weyn weeyaan. Mar waxaan isticmaalinaa calaamadda la dhaho less than, ka yar weeyaan. Haddaba fiiri.
Integerska hadda waa maxay, arday? Number line baa lasoo qaataa, xariiqa tirooyinka la. Waa inaad number line ka garanayso. Number line waa maxay? Xariiqa tirooyinka la. Xaggan xaggan weliga labada dhinac wuu soconaya bay ka dhigan tahay. Okay, xaggan tusaale waa maxay? Waa zero. Haye, xagganna muxuu waa zero. Haye, one, two, three, saasuu soconaysaa. Xaggan fiiri, minus one, minus two, minus three, xaggana saasuu soconaysaa bay ka dhigan tahay. Xariiqan maxaa la dhahaa, arday? In maxaa la dhahaa? Number line baa la dhahaa, xariiqa tirooyinka la dhahaa. Erey bixinadan garta, number line baa la dhahaa, xariiqa tirooyinka la dhahaa. Imtixaanaadka waa laga yaabaa inaad aragto kuwan soo socda ku muuji number line, waa xariiqa tirooyinka. Kolka maxaan ku yidhi? Xariiqan isaga ah maxaa la dhahaa? Number line baa la dhahaa. Waa maxay? Waa xariiqa tirooyinka weeyaan. Imtixaanaadka waxaa lagu oran karaa kuwan soo tirooyinka soo socda ku muuji on the number line, xariiqa tirooyinka korkooda, waa bay ka dhigan tahay. Haddaba fiiri laba integer. Haddaba tusaalehaan eega, fiiri dhow afartan su'aalood ka jawaaba. A, B, afar su'aalood besaan ka jawaabeynaa. A, B, C iyo D baan ka jawaabeynaa. E na yaale, E na idinkaa iskale bis. E iyo F na idinkaa le. Haddaba su-aasha koowaad baan arkaynaa marka horeysa. Haddaba arday, tirooyinkan haddaba tirooyinkan see kala waaweyn yihiin? Arday, tiraba tirada ee xagga midigta ka jirto yay ka weyn tahay. Tusaalahaan fiiri, geega fiiri xaggan -3 iyo -2, midigta, xagga midigta tee jirta? -2 baa jirta, -2 baa ka weyn. -2 na kee ka weyn? -1 baa ka weyn. -1 na maxaa ka weyn? Zero baa ka weyn. Zero na maxaa ka weyn? One baa ka weyn. One na maxaa ka weyn? Two baa ka weyn. Two na maxaa ka weyn? Two na maxaa ka weyn? Three baa ka weyn. Three na maxaa ka weyn? Four baa ka weyn. Five baa ka weyn. Ilaa saas uu soconaya weligeed bay. Tiraba tirada xaggan ka xigtana way ka yar tahay. Eeg, laba maxaa ka yar? Hal baa ka yar. Halna maxaa ka yar? Eber baa ka yar. Eberna maxaa ka yar? -1. -1 na maxaa ka yar? -2. -2 na maxaa ka yar? -3. -3 maxaa ka yar? -4. -4 na maxaa ka yar? -5. -5 maxaa ka yar? Saas u soconaysaa. Kolka bal su-aashan ka jawaaba haddaba, arday. Su-aashan maxaa lagu yiri? Which is greater, keebaa weyn, two or minus three? Laba iyo -3 keebaa weyn? Haye, fiiri, labada nambar xagee ku kala yaalaan? Two xagee taallaa? Two away? Waa bar, waa taa. Two waa maxay? Waa nambarka isaga two wataa. Haye, -3 na away? Waa kaa. Labada nambar kee weyn, arday? Two baa weyn, sababtoo ah xagga midigta kee jira? Kanaa weyn baa ka dhiganta. Xagga midigta ka jira yaa weyn baa ka dhiganta. Si kale haddaan u dhigno, laba tiro oo positive iyo negative ah, markasta kee weyn? Ka positive ka weyn bay ka dhiganta. Markasta ka positive ka weyn. Haye, eeg tirooyinka positive ka, tusaale fiiri, one, two, three. Eeg, tusaale haddaan ku dhaho hal iyo laba mid kee weyn? Hee, labaa weyn bay ka dhigan tahay. Laakiin markay negative-ka wataan, hee, sida caadiga maxaa naqaan? Negative iska qari. Tusaalahaan laba tiro waxaa la rabaa, -1 iyo -2 waa la rabaa ina iyo liweydiiyo ka weyn. Markaad rabto inaad ogaato, waxaa la sameeyaa, waxaad odhan waa caqliyan, waxaad samayn labadan tiro markay labadu negative wataan, hee, ka yar baa weyn, -1 baa weyn bay ka dhigan. Tusaale aniga fiiri, -4 iyo -6 baan ku yiri kee weyn? Kee yar? Sida caadiga afar iyo lix kee yara? Afar baa yaray soomayn? -4 baa weyn bay ka dhiganta. Waa markay labada tiraba wataan negative. Laakiin labada tiro hadday midna negative tahay midna positive tahay, kee weyn? Markasta ka positive ka. Eber iyo tiro negative na kee weyn? Eberka markasta weyn bay ka dhigan tahay. Tirooyinka negative ka ana markasta tan yar baa weyn bay ka dhigan tahay. Kolka arday fiiriye, two, kolka midkee weyn haddaba, arday? Laba iyo -3 midkee? Laba weyn bay ka dhigan tahay. Kolka maxaan odhan dhahaynaa? Two is greater than -3. Laba ayaa waxay ka weyn tahay -3 baan dhahaynaa. Or ama fiiri, qaabkan waan odhan karaa, qaabkan u qori karaa. Waxaan dhahaynaa, hee, -3 ayaa waxay ka yar tahay labo. -3 ayaa waxay ka yar tahay labo. Labadaa qaab baan u qori karaa. Mani eeg, walaalkaaga kaa weyn, tusaalahaan waxaad dhihi walaalkay wuu iga weyn yahay odhan kartaa, ama waxaad odhan kartaa walaalkay anaa ka yar baa odhan kartaa. Kolka laba waxay ka weyn tahay -3, ama -3 waxay ka yar tahay laba. Labadaa qaab baan u qori karnaa. Okay, su-aasha labaad. Su-aasha labaad maxaa layna yidhi? Which is smaller, -7 or -2? -7 iyo -2 kaa yar baa layna yidhi. Fiiri, aya eeg, tusaalaan eega, away -2? Away? Waata -7. Tusaalaan sii wad, -3, -4, meelahaas laga yaaba inay dhacdo qiyaasti. Haye, labadan tiro kee yar, arday? Hee, kanaa yar bay ka dhigantay. Xaggan sii xigaa yar bay ka dhigantay. Si kale haddaan u dhigno, fiiri, maxaan ku yidhi? Markay labada tiraba negative ma wataa? Aniga labada tiro tana negative wataa, tana negative wataa, samayn haadhe. Markasta markay labada tiraba negative wataan, ka yar baa yar. Toddoba iyo laba kee naqaana? Sida caadiga kee yara? Labaa yaray samayn? -2 baa weyn bay ka dhigantay. Ka yar baa weyn markasta. Eeg, labada tiro markay labada negative wataan, hee, sida caadigee naqaana kii yaraan jiray baa, hee, yaa weyn. Kolka -7 iyo -2 kee weyn? Hee, -2 baa ka weyn, sababtoo ah xaggana xagga midigta ka xigtaa bay ka dhigan tahay. -7 na meelahan taallaa, -2 na xaggana taallaa, xagga midigta ka xigtaa bay ka dhigan tahay. Kolka maxaan dhahaynaa? Fiir, waxaan dhahaynaa, hee, laba qaab baynu qori karaa. Waxaan dhahaynaa -2 ayaa waxay ka weyn tahay -7, oo qaabkan u qori karaa. Waxaan dhihi karaa -7 ayaa waxay ka yar tahay -2 bas. Okay, su-aashan haddaa fiirsan si maxaa layna yidhi? Which number is closer to zero? Tirooyinkan, hee, kee baa u dhow eberka tirooyinkan isaga ah?
Soo socda keeba eber u dhow? -1 iyo -5 keeba eber u dhow? Waa ka fiir arday, -1 waa ka, -5 na tusaale aniga meelahaas iyadna taallaa ilan xaggani tusaale aniga xaggan waa maxay? Waa -4, -5 samayn, -5 wataa. Halkaa -5 iyo -1 eber away? Eber waa kaa samey. Kee u dhow arday? -1 baa u dhowday. Maxaan dhahnaa? -1 is closer to zero ka dhan. -1 is closer to zero, -1 closer to zero. -1 baa ahaa yaa u dhow? Yaa eber u dhow bay ka dhigan. Waxaa la ka odhan karaa laba iyo laba iyo ii sheegay laba iyo saddex kee eber u dhow? Ka fiir, kana u dhow bay ka dhigan. Okay, d arday, maxaa la yidhi? Order these numbers, tirooyinka waxaa u habaysaa from least to greatest, tirada u yar ilaa ta u weyn. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay tirada u yar u horreysay, ta u weyn u dambeysay. Ayaa ardayda fiir haddaba waa tirooyinka si soo socda: -8, -3, 3, 0, -2. Tirada u yar arday waa tee? Tirada u yar waa tee? Hee, markasta maxaad fiirin? Tan waa positive iyadu ka kaalay, zerona ka kaalay. Kuwa negative ka fiiri, labadan tiro, labadan isbarbar dhigana, -2 iyo -8 kaa yar arday? Markay labada tiraba negative wataan, ka weyn baa yar. Maxay ka dhigantaa? Fiiri, -2 iyo -2 iyo -8, maadaama labada negative wataan, kaa yar? -8 baa yar. Halka maxay noqon? Waa -8. Haye, comma. Haye, fiir haddaba maxaa ku xigay? -2. Labadan haddaba kee weyn arday? Eber iyo saddex mid kee weyn? Haye, eber baa, eber saddex baa weyn. Marka dhigantaa zero three bas. Bal idinku hadda arday su-aashan isku daya. B, bal su-aashan isku daya, tirooyinkan habeeya: -6, 2, 6, 4, 0 and 0, 2, 0, 3. Tirooyinkan iyaga ah, 0 minus 3. Tirooyinkan iyaga bal arday waxaa u habeeya oo from least to greatest u habeeya. Comment ku soo qoraata. Comparing integers arday halkaasan kaga dhaqaajinay. Okay, haddaba integers see la soogu dara? Haddaba fiir arday, laba qodob yaan, laba qodob iyaga kaan soo dhiganay. Afar oo loogiyo saddex maan garanaynaa? Waa toddoba iyaga. Very simple, waxaan waasa garanaynaa. Lix plus zero waa six weeyaan, sababtoo ah eber muxuu ahaa? Asal madoorshaha isugeynta iyo kala jaridda. Muxuu ahaa? Subtraction and addition identity waa asal madoorshaha isugeynta kala jaridda. Eber haddii tira lagu daro iyo haddii laga jaro midna waxba kama bedelo. Labadaas iyagu waa in waxaan soo naqaanay weeyaan. Haddaba fiiri, haddaba integerska aan nimaadno, tirooyinka negativeka maanta haddaan nimaadno, hadday laba tiro oo kala calaamad duwan ama laba tiro isku calaamada tusaalaan aan nimaadno. Tusaalaaniga fiiri, laba tiro isku calaamada marka lagu dhaho isu geeyo, tusaalahaan fiiri, 2 minus 2 minus 2 plus minus 3 baa la yiri tusaalahaan isu gee. Hadday fiiri, ama tusaale ahaan bracketkan waa iska fahmaysaan. Fiiri tusaale aniga, fiiri, -2 loo geeyey -3 yaa lagu yiri isu gee baa lagu yiri tusaale. Maxaa sameyn arday? Fiiri, waa laba tiro, tanna calaamadeedu waa minus, tanna waa minus, waa isku calaamad. Laba tiro isku calaamada marka lagu dhaho isu geeyo, waxaa la sameeyaa labada tiraa la isku geeyaa oo calaamadooda mid baa laga qaataa bas. Mini laba tiro kala calaamad duwan marka lagu dhaho isu geeyo, -2 plus 3, sida caadiga sharcigu waa saa weeyaan, laakiin saad u fahantaan maa saa u yiri. Fiir arday, mini laba calaamadood weligaa maxaa loo dhexeysiyaa? Bracket baa loo dhexeysiyaa. Fiir hadda arday, laba tiro kala calaamad duwan baa la isu geeyey. Laba tiro isku calaamad haddii lagu dhaho isku dar, maxaa la sameeyaa? Maxaan ku yiri? Tusaalaaniga fiiri, tanna waa minus, tanna waa minus, isku dar baa lagu yiri samayn. Maxaa samayn? Laba tiro la isu geeyaa, calaamadooda mid baa laga qaataa. Calaamadu waa minus, samayn minuska mid ka qaado, labada tiro isu gee. Laba loo geeye saddex maxay noqon? Laba u geeye saddex waa mise? Shan weeyaan bis. Leeyahay tusaalahan d, tusaalahan fiirisan. Tusaalahan waxaan ku yiri -6 plus minus 2 baan ku yiri. Maxaa sameyn arday? Maxaa sameyn? Waa laba tiro oo isku calaamada, tanna waa minus, tanna waa minus, yaa la isu geeyo samayn. Maxaa la sameeyaa? Labada tiro la isu geeya, calaamada mid baa laga qaataa. Lix baan u geynaa laba, maxay noqon? Sideed. Calaamada mid ka qaado, minuska calaamada mid ka qaado, lix u gee laba, maxay noqon? Sideed bas. Labada tiro oo isku calaamada maxaa la sameeyaa baan ku yiri? Laba oo marka laisu geyni maxaa la sameeyaa? Labada tiro ma laisu geeya, calaamada mid baa laga qaataa bas. Taa waad iga haystaan iyaga. Haye, haddaba haddii kale calaamad weyn u kaale, haddaba d e u kaale, haddii lacala kale calaamad weyn, haddii lacala kale calaamad weyn, tusaale haddii lacala yihiin afar, haddii lacala tusaale ahaan afar minus three baa tusaale laga yidhi. Waa weliba waa ka jaridan halkan ma subtraction lafteeda waan raacinayna, waa isku mid weeyaan, waxba kuma kala duwano oo additionka haddaan tan barana, ta kalena waan barana ka dhiganta. Subtraction halkan bay nagu jirtaa. Fiiri, afar laga jara saddex baa layna yidhi tusaalahaan. Fiiri arday, see loo kala jaraa? Maxaan naqaanay? Labada tiro fiiri, labada tiro kana maxaa la sameeyaa? Labada tiro way kala calaamad duwan yihiin samayn. Waa labada tiro, laba tiro kala calaamad duwan ama ukaadi, cafwan, mid baa naga horreeya, isugeynta weli ku jira. Afar tusaale ahaan oo loo geeyey Afar oo loo geeyey minus three baa layidhi, arday. Tusaale waa maxaan aragnaa? Isugeynta maxaan isku daraynaa? Laba tiro oo kale calaamad duwan. Ka midna waa plus, midna waa minus. Maxaa la sameeyaa, arday? Ka weyn baa ka yar laga jaraa, ka weyn calaamadiisa la qaata. Labadan tiro minus three afar kii weyn, afar baa weyn sameyn bis. Afar baa ka jaraynaa saddex, mee noqon? Hal bay noqon. Tan calaamadeeda waa maxay? Waa plus dee bis, plus one. Pluska laba muujiyo, isaga laguma hor qoro. E f kale tusaale inaga fiiri. Waxaa la yidhi tusaale, waxaa la yidhi nine, waxaa la yidhi tusaale ahaan minus nine plus four baa tusaale la yidhi, arday. Fiiri maxaan samayn? Waa maxay? Maxaa la isku darayaa? Laba tiro kale calaamad duwan. Tan calaamadeedu waa minus, tanna waa plus samayn, tan waa plus four. Laba tiro kale calaamad duwan baa la isku darayaa samayn. Marka noocan oo kale tahay maxaa la sameeyaa? Laba tiro waxaan ku yidhi ka weyn baa ka yar laga jaraa, ka weyn baa calaamadiisa la qaataa. Maxaan samaynaa? Sagaal baan ka jaraynaa afar, arday. Sagaal laga jaray afar maxay noqon? Shan bay noqon. Labada tiro sida caadiga micnihi markaan u kalayno, micnihi sida caadiga waxaan hadda soo aragnay minus nine inay ka yar tahay afar, laakiin sideen caadiga caqliya baan rabaa inaan ku fahansiiyo. Sida caadiga waxaan naqaanaa sida caadiga midkee weyn marka calaamadaha ka nimaado kii weynaan jiray sagaal iyo afar, midkee weynaan jiray? Sagaal baa weynaan jiray. Markaa sagaal ka jar afar maxay noqon? Waa shan. Ka weyn kan calaamadiisu maxay? Minus minus bas. Taana halkaasaan ka dhaqaajino. Iyada kala jaridda haddaan u nimaadno, haddaan kala jariddu tusaalahan fiiri, laba laga jaray saddex baa layni, arday. Maxaa la sameeyaa? Maxaa la sameeyaa? Laba tiro noocan oo kale ah oo tusaale ahaan kala jaridda haddaan u nimaadno, oo iyadoo laba tusaale maan ka raacinayna. Tusaale aniga fiiri, labadan tiro marka kala jar lagu dhaho maxaa sameeya, arday? Laba laga jaray saddex. Marka laba tiro kala calaamad duwan yihiin sameyn, marka la kala jaraya maxaa la sameeyaa? Hee, ka weyn baa kala jaraa, ka weyn calaamadiisa la qaataa. Saddex baa ka jaraynaa labo, muxuu noqon? Laba laga jaray saddex baa sameyn, saddex baa ka jaray labo, maxay noqon? Hee, saddex laga jaray labo maxay? Waa hal. Tan calaamadeedu maxay? Minus minus c bas. F tusaale ahaan idinku isku daya six plus nine. Haddaba waxaad dhahdaa six minus seven. Isku daya, arday, su-aasha idinku ka shaqeeya ka dhiganta. Okay, tan halkaasaan kaga dhaqaajin. Okay, haddaba markaan ka hadlayno qaybta isku dhufashada u nimaadno, multiplication of integers aan u nimaadno, arday. Tirooyinka integerska see la isugu dhuftaa? Waxaan soo naqaanay kuwa positiveka see la isugu dhufto, iyaga waan soo naqaanay iyaga, laakiin kuwa negativeka tusaale maanta u goleen ama ka calaamada duwan. Tusaalahaan fiir, arday. Haddaba fiiri, si caadiga waxaan naqaanaa, waxaa waa inaad ogaato plus, tira plus positive haddii lagu dhufto tiro kaloo positive maxaa kasoo baxa? Positive kasoo baxa bis. Tusaale ahaan waa ka tusaale ahaan waxaan ku yiri labo lagu dhuftay saddex. Tanna waa positive, tanna waa positive. Maxay kasoo bixi? Positive lix baa kasoo bixi. Aye, number two, tusaale ahaan haddaba fiiri, haddii laba tiro oo negative la isku dhufto ka waran? Minus haddii lagu dhufto minus, laba tiro labadoo negative haddii la isku dhufto maxaa kasoo baxa? Minus lagu dhufto minus maxaa kasoo baxa? Plus baa kasoo baxa. Tusaale ahaan fiiri, tusaale ahaan waxaan ku yiri minus two hee oo lagu dhuftay minus two oo lagu dhuftay hee minus three baa layna yiri. Tusaale maxaa sameynaa? Hee, laba minus lagu dhuftay minus waa maxay? Waa plus weeyaan. Laba ku dhufo saddexna waa lix. Inta badan number positive ma la muujiya? Laba muujiyo bas. Maxaan ku yiri? Positiveka laba muujiya ka dhiganta. Marka laba tiro, laba minus, laba calaamadood negative haddii la isku dhufto maxaa kasoo baxa? Plus baa kasoo baxa. Qodobka saddexaad, haddii plus tira positive lagu dhufto tira negative maxaa kasoo baxa? Maxaa kasoo baxaysa? Negativeka markasta awood badan minuska. Tusaale ahaan fiiri, tusaale waxaan ku yiri labo lagu dhuftay minus three baan ku yiri. Laba lagu dhuftay tusaale ahaan laba lagu dhuftay minus, maadaama minus three mar hore isticmaalo, tusaale inaan ku bedelaan rabaa, laba lagu dhuftay tusaale ahaan minus four baan ku yiri. Fiir arday, tan calaamadeedu waa plus, ilan pluska laba muujiye. Tan calaamadeedu waa minus. Laba tiroo kale calaamad duwan plus. Haddaba tan plus lagu dhuftay minus maxaa kasoo baxa? Minus baa kasoo baxa. Laba ku dhufo afar maxay noqon? Waa sideed bas, minus eight weeyaan. Kolkaa eeg, kolkaa waa maxay? Eegada fiiri, laba lagu dhuftay minus four waa maxay? Waa minus eight weeyaan. Sababtoo ah tan maadaama horgaleedu plus yahay, plus lagu dhuftay minus maxaa kasoo baxaysa? Minus baa kasoo baxaysa ka dhigan. Haye, multiplicationkan isana intaasaynu kaga baxaynaa bay ka dhigan tahay. Tusaalahaan fiiri, bal su-aashan tusaale haddii lagu dhaho labo lagu dhuftay saddex, laba lagu dhuftay saddex haddii tusaalahaan lagu dhaho maxay noqon de? Waa lix weeyaan, waa taqaani. Haddii lagu dhaho saddex oo lagu dhuftay minus toddoba maxay noqon, arday? Tan calaamadeedu dhibac ku dhufashada aniga waxaad noo isticmaasha dot noo isticmaal, ilaan shan calaamadood mise lix calaamadood baan soo sheegnay. Saddex lagu dhuftay minus two marka lagu dhaho maxay ka dhigan tahay? Tan calaamadeedu waa plus. Plus lagu dhuftay minus maxaa kasoo baxa? Minus baa kasoo baxa. Saddex lagu dhuftay toddoba maxaa? Waa 21. Qaabka loo shaqeeya. Bal su-aasha idinku isku daya haddaba, su-aasha idinku isku daya. Waxaan ku yidhi tusaale ahaan four afar lagu dhuftay minus nine, commentigaad kusoo qoraysaa. Marka multiplication xaggaasaan kaga baxnay. Okay, division haddaan nimaadna, arday, isna fiiriya haddaba.
Waxaan naqaanaa haddaba waa ka isna dhowr qodob baan sheegnay, afartii qodob. Haddii arday tiro positive sideedaba haddii loo qaybiyo tiro positive, maxaa kasoo baxda? Positive kasoo baxda. Tusaale ahaan waa ka tusaale aniga waxaan ku yiri laba labo, tusaale ahaan waxaan ku yiri lixu loo qaybiyo labo, tan waa positive, tan waa positive, waa saddex weeyaan. Qodobka labaad fiiri. Qodobka labaad isna waa maxay? Haddii tiro positive ah, positive haddii loo qaybiyo negative, tiro positive haddii lacala negative loo qaybiyo, isna maxaa kasoo baxaysa? Negativeka markasta awood badan, negative kasoo. Tusaalaha fiiri. Tusaalaha waana ku dhahaa lix oo loo qaybiyey minus two maxay noqon? Lix u qaybi laba waa saddex. Negativekana soo qaada, minus three, sababtoo ah pluska plus loo qaybiy minus maxaa kasoo baxaya? Minus baa kasoo baxaya ka dhigan. Haye, sida fiiri, haddii lacala negative kusna koreeya ka waran, ay tahay minus loo qaybiyo plus, iyadna waa isku mid, markasta maxaa soo baxaya? Minus. Tusaale ahaan waa ka tusaale haddaan ku dhaho minus six oo loo qaybiyo laba, maxaa kasoo bixi uun? Minus three baa kasoo baxaysa. Kolkaa tanna maadaama midna negative waato midna positive tahay, negative kaa soo baxaya ka dhigan tahay. Ka u dambeeya fiiri, d-da waa maxay isna? D-da waa maxay? Waa negative oo loo qaybiyo negative, maxaa kasoo baxaya? Negative. Maxaa kasoo baxaya? Positive. Maxaa kasoo baxaya? Positive. Tusaale ahaan haddaan ku dhaho minus six oo loo qaybiyo minus two, maxaa kasoo baxaya? Minus minus isla tegayaan, maxaa kasoo baxaya? Positive three baa kasoo baxay. Divisionkan arday halkaasaan kaga baxaynaa. Halkaa dee waxaan intan haddaad fahanto, wax dambe oo kugu adkaan ama caqliya bes intan faham bes, wax dambe oo xisaab integer iyo howlahan oo dambe weligaa aad la waayey oo dambe ma dhacaysa ka dhigan tahay. Okay, haddaan tusaalaan fiirino nolol mapkan la xidho, tusaalaan waxaa lagu yiri submarine. Submarine waad garanaysaa, waa gujistay, waa baalaan badda quuse ee gantaale iyo buy balay wax la saarabe. Kaa isagaa submarine asaga gujiska asagii is at 1 minus 150 meter below the sea level. Boqol iyo macne badii buu quusay, badii buu galay, ayuu galay. Badii markuu galayna 150 mitir ayuu negative waxaa noo sheegaya 150 mitir buu hoos u galay ka dhigan tahay. Below the sea level, in ka hooseysa heerka badda, 150 mitir in ka hooseysa ayuu hoos u galay gudaha. Haddaba fiiri, haddaba kadib muxuu sameeyey? It rises, kor bay haddana usoo laba kacday 60 mitir, 60 mitir ba kor soo laba kacday. Tusaale ahaan fiiri, waxaan kasoo qaad tusaale ahaan inay tusaale baddii tahay kasoo qaad, waxaana gujiskii yahay, tusaale inay gujiskii yahay kasoo qaad arday. Halkaasuu joogay marka hore, halkaasuu joogo minus 150 mitir buu halkaasuu joogay. Kadibna kor buu soo yar kaco, meelahaanuu yimaaday, meelahaasuu yimaaday, 60 mitir buu kor soo kacay. Kolkaa markuu barta marayo 60 mitir buu kor soo kacay baa leeyahay. Muxuu kor soo kacay? 60 mitir buu kor soo kacay. Haye, it rises 60 mitir, lixdan. Tusaale aniga marka hore hoosta markuu joogay 150 mitir buu hoos u galay badda, hay oo uu ku hooseeyey sea level, heerka badda. Kadibna 60 mitir buu kor soo kacay. Haddaba where is it now? Hadda halkay taagan tahay? Fiir haddaba, kan waa maxay? Waa negative number. Waa maxay ka dhigan tahay? Waa minus 150 mitir, minus 150 mitir oo loo geeman dhehnaa. Kan waa negative sooma? Intuu hoos u socdo maxay ka dhigan tahay? Ereyga below baa kuu sheegaya negative inuu yahay. Ereyga below muxuu ku sheegay? Negative. Ya 150 eega negative haddaan laynooba sheegi lahayn arday, oo saa layna odhan lahaa, laga tirtiri lahaa, maxay 150 mitir buu hoos u kale, maxay ereygaas ay noo sheegi lahayn negative yahay? Halkaa fiiri, minus 150 mitir oo hoos u galay loo geema dhehnaa. Eeg, intuu kor soo socday waa positive weeyaan, 60 mitir oo kor soo socday positive, lixdan u gey. Halkaa fiiri, eeg haddaba laba tiro kale calaamad duwan arday, lixdan 150 baan u geynaa 60 mitir. Fiiri, negative 150 baan u geynaa lixdan. Fiiri, laba tiro kale calaamad duwan, maxaan ku yidhi? Kaweyn baa ka yar laga jaraa, kaweyn calaamadiisa la qaataa. Waxay ka dhigan tahay, eeg, maxaa sameyn? 150, 150 baad ka jari lixdan arday. 150 ka jar lixdan. 150 ayaa maxaa ka jaraysaa? Ayaad ka jari lixdan ka jari. Micnihi 150 lixdan ka jari maxay noqon? 90. Laba tiro keeca, kan calaamadiisu waa plus, kanna waa minus. Ka weyn calaamadiisa la qaataa. Fiiri, eeg, sida caadiga waxaan naqaanaa negative ka kaale, calaamadaha ka kaalay. 150 iyo lixdan waxaa weyn 150 baa weyn sameen, kan calaamadiisa qaaday sida caadiga. Iga negative hadda waan ognahay marka negative laga hadlayo kana yar kana weyn yahay samayn, laakiin iga taa hadda uma joogno. Laba tiro kale calaamadooda maxaa la sameeyaa? Ka weyn baa kee laga jaraa, ka weyn calaamadiisa la qaataa. 150 marka jarnaa lixdan, 90 bay noqon. Kan calaamadiisu maxay? Minus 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 90. Halkaasaan kaga baxnay. Cashir waxaa jira BODMAS ama BODMAS-ka oo jira. Kaasaga haddii la yidhaahdo waa cashir aad u muhiim weeyaan. Isaga waxaan kasoo sameynaa hal cashir baan kasoo sameynaa, 5 daqiiqo 6 daqiiqo wax noqotaba. Maadaamun halkaasaan maanta cashirka noogu joogi. Bas wixii su'aalada qabtaan ama ardayda wixii mawduuceed u baahan tihiin, tusaale ahaan arday hadduu caawimaad u yara baahataan oo kale, waad commentiga yaad kusoo qoraysaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.